Kulan howleedkan lagu qiimeynayo waxqabadka Wasaaradda Maaliyadda 6 biloodlaha ah ee dakhliga kastamada ayaa waxaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kulankan oo 6 biloodle ah, isla markaana sanadkiiba laba jeer la qabto, ayaa maamulayaasha iyo gobollada iyo degmooyinka dalka waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadka xafiisyada, taasi oo looga gol leeyahay in lagu kala ogaado xafiisyada gaadhay ku talagalka dakhliga iyo ka aan gaadhin iyo asbaabaha keenay hoos u dhaca iyo kor u kaca. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Mudane Muuse Ibraahim Salafi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo dhammaantoodba ay iska daba mareen kelmadda mahadnaqa ah ay u dirayaan guud ahaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Miisaaniyaddeenna waxay odhanaysaa waxaa laynaga filayaa inaynu soo ururino 2 trilyan iyo 101 bilyan. Intaas baa laynaga doonaya. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii bishii isku celcelin 25 casho shaqayno amba sanadkii 300 oo casho shaqayno, maalin walba waxaa laynaga rabaa 7 bilyan iyo 5 milyan. Haddii aynu isticmaallo rate-ka officialka ah ee ah 7,000 halkii doolarba, taqriiban maalintii waxaa laynaga rabaa $1 milyan. Every day $1 milyan baa laynaga rabaa. Halkaa milyan ee dollar waa la qaybqaybiyey, waa lagu talagalay. Ma hayo hadal maaha. Innakaa qaadnay xilkaas oo isa saaray. Marka alxamdulilaahi, 6dii bilood ee hore ee sanadkan waynu ku guulaysanay wixii laynaga rabay, weli waxbaynu dheeraysinay.
Kulanka ujeedadiisa koowaad waa qiimeynta iyo, maxaan ku rahdaay, xog waranka howlaheeni shaqo halka ay marayaan. Marka horeysa waan idin mahad celinaynaa shaqadii cuslayd iyo hawshii badnayd ee runtii aad soo qabateen, idinka iyo saraakiishii kale wakiilka ka tihiin ee aad kaga timaadeen goobihii shaqo. Intaba waan u mahad celinaynaa.
Ujeeddada maanta aynu iskugu nimid waxa ay tahay, sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegeen, in aynu qiimayno wixii inooga qarsoomay qorshihii aynu dejisanay sanadka lixdiisii bilood ee ugu horreeyey. Marka qiimayntu waxay ku ekaan doontaa sidii aynu hore u naqaanay: maxaa ka qabsoomay ku talagalkii dakhli soo saarka aynu dowladda uga xil saarayn, maxaa ka qabsoomay hirgelintii sistamyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay waday si ay maamulkeeda maaliyadeed loo hagaajiyo.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galeydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.